Hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si dhaqsa ah u kormeeray tijaabada guusha leh ee gantaalada hawada sare, waxaanu ugu baaqay saynisyahanadu inay dardargeliyaan dadaalada lagu dhisayo muruqa milatariga waddankiisa. Warkani ayaa laga baahiyey warbaahinta dowladda, iyadoo noqonaysa markii ugu horraysay muddo 2 sano ah ee uu Kim ka qaybgelayo gantaal la ganayo. Rodong Sinmun oo ah wargeeska rasmiga ah ee xisbiga shaqaalaha talada haya ee Kuuriyada Waqooyi waxa uu bogga hore ku daabacay sawirro la soo geliyey mareegaha ay leeyihiin, kuwaasi oo muujinaya hogaamiyahani da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaas oo ku labisan jaakad dheer islamarkaana eegaya gantaalka. Waxaana wakaaladda wararka ee dhexe ee Kuuriya ay sheegtay in ganista gantaalkani uu daba socday gantaal la tijaabiyey toddobaadkii hore. Dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijiyey ganista gantaalkani, iyagoo sheegay inay tuhunsan yihiin inuu ahaa gantaal ballistic ah, kuwaasi oo ay hore u mamnuucday Qaramada Midoobay. Waddankani Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojinayay awoodda dhanka milatariga, isagoo casriyeynayay gantaalaha jabaqda ka dheereeya, inkasta oo lagu soo rogay cunaqabatayno caalami ah islamarkaana uu dhaqaalahoodu sii xumaanayo. Ayaa madaxweyne Kim waxa uu dabada ka riixayaa casriyeynta milatariga Kuuriyada Waqooyi iyo sidii ay u hanan lahaayeen hubba hubka uu ka casrisan yahay tan iyo markii uu xukunka la wareegay 10 sanno ka hor. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.